Soo dhawaada saaxiibayaal, waa qaybtii saddexaad ahna qaybta ugu dambeysa ee taxanihii inoo socday. Balse ka hor intaanan gudaha u gelin, waxaan ku xasuusinayaa in muuqaalka aad like saartid, haddii aad channelka cusubtaana subscribe dheh, gambaleelkana furo. Intaas kadib nasiib wanaag C ayaa meesha timid, wayna ka hor istaagtay oo si xoog ay u garaacday. Diifan oo weli xoogana ayaa wuxuu damcay inuu garaaco, balse Raafi ayaa kusoo booday oo garaacay. Xataa Boobi ayaa kusoo biiray dagaalka oo lugihiisii ayuu ku dhuftay. Ugu dambeyntiin waxay ku guuleysteen inay Luuna badbaadiyaan. Intaas kadib Luuna waxay ku celiyeen guriga. Dhammaantood waxay isweydiinayaan ciwaanka guriga sidee ayay ku ogaadeen, waxayna waceen Alfi maadaama uu ninkaas saaxiib la ahaa oo xog badan uu ka hayay. Isagana wuxuu u sheegay inuu ciwaankaasi isaga sheegay. Dhammaantood hadda waxay ku hariirsan yihiin Luuna, iyagoo isku dayaya inay miirkeedii soo celiyaan. Maama Faaduma aad bay u ooyeysaa, waxayna dareemaysaa inay iyadu qaladka lahayd maadaama ay ahayd qofkii u ogolaaday Luuna inay Diifan gurigiisa u raacdo. Intaas kadib markii ninkeedii uu yimid, waxay go'aansadeen inay tahay inay dacwad ka gudbiyaan Diifan. Wuxuuna isku dayay inuu Maama Faaduma qalbiga u dejiyo, wuxuuna u sheegay in inta Luuna xaaladeedu ay kasoo wanaagsanaanayso ay sugayaan ilaa ay miirkeedii si buuxa u soo ceshato, dabadeedna ay go'aansanayaan waxaa xiga. Muddo yar kadib Luuna way soo toostay, waxayna sii weydiisay fikirkeeda. Siin waxay kula talisay inay arrinta iska dhaafto maadaama ay caafimaad qabto, sababtoo ah Diifan waa nin xun oo laga yaabo inuu aargoosi sameeyo. Waxayna u sheegtay in wixii dhacay cashar u noqdaan oo aysan mar dambe ku noqonin qaladkaasi. Waxayna sidoo kale Luuna kula talisay inaysan si fudud ragga u raacin ama aysan guryahooda u aadin, xitaa haddii ninkaasi uu marmarsayi ka dhigto in hooyadiisi ay xanuunsan tahay ama uu baryo qoyskiisa, waana inaysan rumaysan hadallada ilaa ay hubiyaan xaqiiqda. Dhanka kale Sii waxa ay weli dareemaysaa dembi, waxayna Rafi u sheegtay inay rabto inay Maama Faaduma runta u sheegto. Rafina wuxuu kula taliy inay wax yar sugto maadaama Maama Faaduma ay weli kanaxsan tahay wixii gabadheedii ku dhacay, marka dhibaato kale ha u soo jiidin iyadoo aanan tii hore kasoo kabsan. Markaas ayna damceen inay meel bannaan ku wada lugeeyaan, laakiin Boobi ayaa ku dhigay oo ku yidhi, ma sidaas ayaad keligii iga tegaysaan? Iyagina waxay ku yidhaahdeen haa, Luuna agteeda fadhiiso, malahan wax bay u baahnaan kartaa. Kadibna way baxeen, waxayna fadhiisteen meel ay shumacyo ka shidan yihiin iyaga oo cunaya jalaato. Rafi wuxuu ku yidhi, Ilaahay mahadii, doorashadeydii kuma khasaarin. Sii way qosashay, wejigeediina farxad ayaa ka muuqatay. Sidoo kale labadiina waxay weli ku jiraan marxaladii isqarinta oo waxay iska dhigayaan saaxiibo. Taasina waxay naga dhigtay inaan sugno goorta ugu dambeyn Rafi uu dareenkiisa sheegan doono. Intaas kadib maalintii xigtay Luuna waxay go'aansatay inay guriga iska joogto maadaama ay Diifan ka baqaysay. Maama Faadumana way mashquulsanay, sidaa darteedna waxay u dirtay Sii si ay ula joogto. Kadibna Sii waxay Luuna kula talisay in mustaqbalka ay si fiican uga fiirsato qofka ay xiriirka la sameynayso, waxaana tusaale uga dhigtay sida ay Rafi u dooratay. Waxayna sheegtay in Rafi uu yahay nin wanaagsan, naxariis badan oo qalbi fiican leh. Waxayna u ammaantay Boobi iyadoo ku sheegtay inuu yahay nin wanaagsan. Isla waqtigaasi Boobi ayaa yimid, wuxuuna Luuna u keenay ubaxyo iyo jukulaato. Rafi isna wuu la socday, wuxuuna Luuna u sheegay in Boobi uu meesha u yimid inuu daryeelo, laakiin Boobi ayaa xishooday oo yidhi, maya, halkan waxaan u imid inaan Luuna u sheego inaan jeclahay. Dhanka kale ee shirkadda, Diifin wuxuu u tagay dhinaca Maama Faaduma isaga oo doonaya inuu Alfi hortiisa ku fashiliyo. Alfi wuu qoslay, wuxuuna ku yidhi, iyadu weligeed kuma rumaysan doonto kadib wixii aad gabadheedii ku samaysay. Diifan wuxuu sheegay inuu hadda baxayo, balse uu keeni doono caddeyn si ay mar dambe u rumaysato hadalkiisa. Markii uu guriga ku noqday, Alfi iyo Sii way yaaban yihiin, sababtoo ah waxa ay ka baqayaan in sirtoodii bannaanka timaado. Sii waxay rabtaa in Maama Faaduma ay runta u sheegto si ay ugu maqasho iyaga halkii ay Diifan ka maqli lahayd sirtooda, laakiin Alfi wuu diiday isagoo ka baqaya in Maama Faaduma uu lumin doono misena uusan dib dambe u heli doonin fursad uu ku hagaajiyo qoyskiisa iyo inuu kasbado jaceylkeeda. Wuxuuna doonayaa inuusan Maama Faaduma lumin. Diifanse ma quusan. Isaga iyo Caaliyaan waxay heleen xog sheegaysa in Alfi uu haysto laba telefoon, mid ka mid ahna ay ku kiidsan yihiin lambarada dhammaan dumarkii uu xiriirka la lahaa. Diifan wuxuu filayaa in telefoonkaasi uu yaalo xafiiskiisa. Intaas kadib maalintii xigtayna Diifan waxa uu si qarsoodiha u galay xafiiska Alfi, wuxuuna bilaabay inuu raadiyo telefoonka si uu cadeen ahaan ugu dhigto, laakiin ma uusan ogeynin in Alfi uu gadaashiisa taagan yahay. Alfi ayaa ku yidhi, maxaad samaynaysaa? Haddaad wax raadinayso meel kale ka raadi. Diifan wuu la yaabay, sababtoo ah labadii telefoon Alfi ayaa watay, saa darteed wuxuu ku khasbanaaday inuu qorshe kale raadiyo. Dhinaca kale Si iyo Rafi markii ay guriga ku noqdeen, waxay Boobi ugu tageen isagoo Luunaa la fadhiya, wuxuuna u sheegay inuu diyaar u yahay in Luunaa uu daryeelo maalin iyo habeen. Hadalkiisii wuxuu ekaa nin durbo isku diyaariyay inuu noqdo Luunaa ninkeeda. Kadib Rafi iyo Si waxay meesha ka kaxeeyeen Boobi, waxayna Maama Faaduma ka raaligeliyeen wixii uu sameeyey. Dhanka kale Rafi oo ahaa nin naxariis badan ayaa sugayay ilaa Si ay qolkeedii ka gasho si uu hubiyo inay nabad qabto. Markii ay qolka gashay oo albaabka ay xiratay, Rafi weli ma uusan rabin inuu dhaqaaqo, wuxuuna ka baqay in Diifan uu mar kale u yimaado oo waxyeelo u geysto. Dhinaca kale Alfi isagoo xitaa baqdin ay ku jirto ayaa wuxuu Maama Faaduma u soo jeediyey inay Jabaan u safraan oo ay halkaasi ku qaataan maalmahoodii fasaxa, laakiin iyadu waxay u sheegtay inaysan hadda suurtagal ahayn, ayna sugayaan ilaa Nuuna ay kasoo kabsanayso. Saa darteedna saddexdooda ay u safri doonaan markii Luuna ay fiicnaato. Intaas kadib maalintii xigtay Diifan ayaa gurigoodii yimid, wuxuuna Maama Faaduma u sheegay inuu ninkeedii horteeda ku fashilin doono, wuxuuna u yeeray C, wuxuuna u sheegay in iyadu ay horey u jecleyd Alfi, laakiin Maama Faaduma ma rumaysan hadalka Diifan. Markaas ayaa waxa uu yeeray gabadh kale oo xiriirka la lahayd, taasoo la oran jiray Bilaa, waxayna ahayd gabadhii uu horey xiriirka la lahaa. Diifan ayaa iyada keenay si ay markhaati ugu noqoto oo ay Alfi iyo C labaduba u fashiliso runta.
Ay u sheegto. Kadib Bila waxa ay bilowday inay Maama Faaduma u sheegto runta, waxayna u sheegtay in Si ay jecleed ninkeedii Alfi, isagana uusan ahayn qofka keliya ee xiriirka la lahaa. Waxayna sidoo kale haysatay muuqaalo ay iyagu wada joogaan. Maama Faaduma aad bay uga naxday C, maadaama ay dareentay inay been u sheegto ay khiyaantay. Alfi iyo C waxay isku dayeen inay sharxaan in xiriirkoodii uu xil hore soo afjarmay, C tan iyo markii ay meesha timid aysan mar dambe u dhowaanin Alfi. Laakiin Maama Faaduma ma rumaysan hadalka Alfi, waxayna go'aansatay inay furiin dalbato, iyadoo sidoo kalena C ay ku amartay inay guriga ka baxdo. Markii ay gudaha gashayna, Alfi ayaa ka daba orday, balse iyada albaabka ay kasoo xiratay. Intaas kadib Alfi waxa uu kasoo galay dhinaca beerta isagoo leh, "Waan ku daba soconayaa, mana kaa tegaayo." Wuxuuna u sheegay in waxaasi oo dhan ay ahaayeen wixii horey u dhacay, balse tan iyo bilowgii Ramadaanka uu mar kale jeclaaday iyada, saa darteedna uusan weligiis qiyaami doonin. Balse Maama Faaduma way iska riixday, dabaqa ayayna fuushay, kadibna dharkiisii oo dhan ayay dibadda ugu soo tuurtay, waxayna ku tiri inuu guriga ka baxo. Runtii Maama Faaduma way xanaaqday. Kadib Alfi waxa uu ka codsaday inay caawiso Luuna, iyaduna waxa ay ku tiri, "Haye, laakiin hadda ma ahan, haddii kale aniga ayaa guriga la iga saari doonaa." Maama Faaduma waxay isku dayday inay nafteeda dejiso, waxayna bilowday salaad iyo duco, iyadoo Alle ka baryaysa inuu qalbigeeda u qaboojiyo, maadaama aysan filaynin in khiyaanadaas ay uga imaan doonto dadka kuwa ugu dhow. Dhinaca kale, Sii waxay soo uruursatay alaabteeda, maadaama aysan sii joogi karin guriga kadib wixii dhacay. Rafi ayaana kaxeeyey, waxayna tageen isla goobtii ay horey jalaatada ugu cuneen, halka shumacyaduna ay ka daarnaayeen. Sii waxay halkaas ugu sheegtay wax kasta oo dhacay. Rafi wakhtigaasi wax kale kama fikiraynin marka laga reebo inuu doonayo in Maama Faaduma ay cafiso C. Wuxuuna C u xaqiijiyay in Maama Faaduma ay tahay qof qalbi wanaagsan, balse ay u baahan tahay wakhti yar si ay uga soo kabsato naxdinta oo wax walbana ay si fiican u fahanto. Sidoo kale C meel ay degta maysan haysan, laakiin Boobi ayaa u joogay inuu caawiyo, isagoo adeegsanaya lacagta iyo dadka uu yaqaano. Wuxuu awooday inuu u helo meel ay degto. Dhinaca kale, Diifan wuxuu maamo u sheegay in C laga saaray guriga, saa darteedna ay hadda fursad u haysato inay ku hareerayso raggeeda oo ay mar kale soo qabtaan oo ay dib ugu soo celiyaan shaqadii hore. Intaas kadib maalintii xigtay C waxay u tagtay Luuna, waxayna ka raaligelisay wax kasta oo dhacay. Laakiin waxa yaabka lahaa ayaa ahaa in Luuna ay hore wax walba u ogey, sababtoo ah waxay awood u lahayd inay dadka si qarsoodiyaha u maqasho, sidii aan marar badan horey usoo sheegnay. Waxayna si kama u maqashay C oo Alfi la hadlaysa, waxayna fahantay wax kasta oo dhex maray. Waxayna sidoo kale ogaatay inay labadooduba qoomameynayaan oo ay qorsheynayaan inay runta sheegaan ka hor inta uusan Diifan sirtooda fashilin. Saa darteed C waxay isku duubtay Luuna oo laabta ayay gelisay, wayna u mahadcelisay, waxayna siisay bakshad ay ugu talagashay hooyadeed. Laakiin Maama Faadimo way diiday inay furto, maadaama aysan weli awoodin inay sii cafiso. Kadib waxay u yeertay Rafi si u yimaado oo uu cashar kale u siiyo. Rafin wuxuu u sheegay in cashirka ugu muhiimsan ee nolosha uu yahay cafiska, wuxuuna xusay aayad Qur-aanka ka mid ah, taasi oo odhanaysa: "Kuwa carada liqa oo dadka cafiya, Ilaahay waxa uu jecel yahay samafalayaasha." Runtii Allena waa run sheege. Maama Faadimo waxa ay fahantay wuxuu ula jeedo, waxayna u sheegtay inay u baahan tahay waqti yar, maadaama arrintu weli aad ugu adag tahay. Markii ay meesha kasoo baxeen waxay la kulmeen Alfi, waxayna la fariisteen isaga, wuxuuna bilaabay inuu wax ka weydiiyo xaaladda Maama Faaduma, sababtoo ah runtii aad buu ugu xiisay, wuxuuna ka qoomameeyey qof qaali ah oo gacantiisii uu ku waayey. Rafi wuxuu kula teliyey inuu samro, wuxuuna u sheegay in hubaal ay tahay in Maama Faaduma maalin oo ay cafin doonto. Dhanka Boobin waxa uu la kaftamaya Alfi isagoo leh: "Waxaan rajaynayaa inaad cashir ka baratay wixii kugu dhacay oo aadan mar kale daba ordin gabdhaha yaryar." Dhanka kale, Sii waxay la yaabtay markii raggii maama ay qabteen. Maama waxay ku amartay inay dib ugu soo noqoto goobtii ay horey ugu shaqayn jirtay, sababtoo ah Maama Faaduma waxay dib ugu soo ceshatay dhammaan lacagtii ay ku lahayd. Maama waxay rajaynaysay fikirka ah in Si iyo Maama Faaduma ay isku dhacaan, saa darteedna aysan u haysan in halkaas caawimaad ay ka heli karto. Habeenkii Sii waxa ay goobta timid iyadoo xijaaban, kadib maama ayay gudaha u kaxaysay, waxayna ku amartay inay xijaabka iska bixiso ay xirato dharkii hore ee shaqada. Dhanka kale aanu gudubna Maama Faaduma oo iyadu dhibaato cusub haysatay, waxayna la kulantay dhibaato dhinaca canshuuraha ah, waxaana laga rabay inay soo gudbiso warbixinta, haddii kalena lagu ganaaxi doono lacag aad u badan. Kadib Maama Faaduma waxa ay markaas xasuusatay C, maadaama ay horey uga caawin jirtay arrimaha xisaabaadka, waxayna furtay warqadii ay Luuna ugu soo dhiibtay, waxayna ogaatay inay ku qoran tahay raaligelin ku saabsan wax kasta oo ay samaysay. C waxay ku sheegtay inay rabtay inay runta qirato maalintii ugu horreysay, laakiin aysan awoodin midaas. Raaligelintaasi darteedna waxa ay sidoo kale siisay USB ay ku jiraan dhammaan warbixinada, taasoo Maama Faaduma ay u baahnayd. Maama Faaduma aad bay uga xumaatay wixii dhacay, waxayna garatay inay dhab ahaantii ka badbaadisay dhibaato weyn. Alfan wuxuu isku dayay inuu qalbigeeda jilciyo, isagoo uu waxay ugu soo dirayo guriga, si ugu dambeyn ay ugu suurtoodo inay cafiso. Dhanka Siin waxa ay dareentay inay qasab ku noqonayso inay mar kale ku laabato noloshii xumeyd, waxayna bilowday inay iska furto xijaabka, laakiin Rafi ayaa wakhtigaas yimid oo ka hor istaagay. Rafin wuxuu u sheegay inuu si gaar ah ugu yimid si uu guriga ugu celiyo. Si waxay u sheegtay inay umalaynayso inuusan awoodin inay halkan ka badbaadaan, balse Rafi wuxuu ku yidhi inuu garabkeeda joogi doono, wax kastana uu samayn doono. Rafi wuxuu horey ugu sii tashaday arrimahani, waxayna booliska ku sugayaan bannaanka si ay u qabtaan maamada, iyadoo lagu eedeynayo khiyaano iyo in gabdhaha ay ku khasbayso falal anshax xumo ah. Xitaa Maama Faaduma iyaduna booliska ay u sheegtay wixii ay maamada kula kacday. Bob iyo Luunana way yimaadeen si ay uga badbaadiyaan dhibaatadaasi, waxaana la yaable in la isweydiinayo sidee ay dhammaantood ku ogaadeen meesha ay joogtay. Waxaana halkaas ku ogaanaynaa sirta oo dhan inay ku jirtay markii Bob uu si kadisa meesha uu marayay, markaasna uu maqlay maama oo ku amraysa si inay shaqada kusoo laabato. Bobi markaas Wax walba wuu fahmay, wuxuuna wargeliyey dhammaan dadkii kale. Dhammaantoodina way yimaadeen si ay u badbaadiyaan. Intaas kadib Sii madaxa ayay hoos u dhigtay, waxayna Maama Faaduma ugu mahad celisay inay weli caawinayso, inkastoo ay iyada horey u dhaawacday oo sirteeda ay ka kharisay. Maama Faaduma waxay u sheegtay inay hadda cafisay, kadibna laabta ayay gelisay iyadoo u qalbi qaboojinaysa. Runtii Maama Faaduma waa haweeney naxariis badan. Intaas kadib Sii waxay markaas dib ugu laabatay nolol degan oo xasiloon, laakiin waxa ay diiday inay mar kale la shaqayso Maama Faaduma, sababtoo ah ma rabin in xusuustii xumeyd ay dib ugu soo noqoto. Saa darteed waxay shaqo ka heshay shirkad kale. Waxaana sidoo kale ogaanaynaa in Rafi uu Sii markasta shaqada geeyo, haddana ka soo celiyo. Dhinaca kale, Alfi waxa uu Maama Faaduma ugu yeeray cafeteria. Maama Faadumana waxa ay u sheegtay inay hadda cafisay, laakiin waxay ka codsatay inuusan mar dambe wax guriga ugu soo dirin. Alfi ayaa gacanteedii qabtay, wuxuuna ka baryayaa inay fursad kala siiso, isagoo u ballan qaaday in wax walba uu sidii hore kusoo celin doono. Balse Maama Faaduma waxa ay u sheegtay inay u baahan tahay wakhti yar. Alfan wuxuu u ballan qaaday inuu noloshiisa oo dhan sugi doono, sababtoo ah Maama Faaduma waxay u tahay qofka noloshiisa ugu qaalisan, mana awoodo in la'aanteed uu noolaado. Kadib Maama Faaduma markii ay meesha ka tagtay, Alfi gabadhiisa ayaa u timid, waxayna uga digtay inuusan mar dambe gabdhaha kale raacin, maadaama uu darbe khaladkiisii fahmay. Waxayna sidoo kale kula dardaarantay in Eed Faaduma uu ku dhegnaado oo uusan mar dambe ka tegin ama qiyaamaynin. Habeenkaas Luunaa waxa ay samaysay wax aad u qurux badan. Rafi ayaa ugu dambeyntii go'aansaday inuu hadlo oo uu sheego inuu jecel yahay C. Luunaa waxa ay diyaarisay jawi jecel oo qurux badan, halka Boobi oo uu wax dusha uga soo daadiyey. Rafi dareenkiisii warqad ayuu ku qoray si uusan u argagixin oo uusan u ilaabin waxa uu doonayay inuu sheego. Laakiin Luuna ayaa warqadii ka qaaday iyadoo leh, "Warqadii iska daa, waxaan rabnaa inaan afkaaga ka maqalno wax walba." Kadib Rafi markaas ayuu si toosa u qirtay inuu jecel yahay, islamarkaana uu doonayo inuu guursado. Iyaduna si aad ay ula yaabtay, laakiin islamarkiiba way ogolaatay. Ugu dambeyntii Rafi wuu hadlay. Muddo dheer ayaana sugaynin daqiiqadahan oo kale inaan aragno. Boobi ayaana farxad iyo yaab dartiis dhulka ku dhacay. Ugu dambeyn maalintii la sugayay way timid. Ugu dambeyntii labadoodii si rasmi ay u aqalgaleen, iyaga oo ku labisan dhar aad u qurux badan. Maama Faatima lafteedii way u timid si ay ugu hambaliyeyso, waxayna u rajeysay nolol fiican. Sidoo kalena marka xigtana waxaa la filayaa inay noqoto arooska Luuna iyo Boobi. Arooska kadib Rafi waxa uu sii ku qaaday mooto, wuxuuna u sheegay inuu doonayo inay dhalaan 11 caruur ah si ay u noqdaan koox kubadda cagta ah. Ugu dambeyntiina labadoodii waxa ay ku noolaadeen nolol farxad leh. Halkaas ayuuna ku dhammaaday taxanihii inoo socday. Haddii ay tahay markii kugu horeysa soo booqato channelka, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe dhahdo, muuqaalkan aad like saarto. Haddii aad hore inoola joogteen, waad ku mahadsan tahay. Waxaa inoo balanaa muuqaalka xigaha. Nabadgeliyo.